Alxamdulilah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kastaad joogtaan, waxaan leeyahay galab wanaagsan. Waxaa noo socday barnaamij taxano ahay oo aan rabo maalin kasta. Waxaa jira dad magaca Hawiye wata oo raba Hawiyihii fiicfiicnaa inay ku xumeeyaan, ay magacdil ugu sameeyaan. Marka annagu magaca Hawiye annagaa wadana oo u dhalannay, mana rabno bulshada Soomaaliyeed inay noo arkaan sida dadka qaarkiis ay yihiin oo ay sumcadda iyo magaca Hawiye ku cayaaraya. Yaan waxaan rabay halkan inaan jawaab ka bixiyo. Jawaabtan waa tii labaad ee ku socota Sanbaloolshe ku socota weyn. Waxa ayaan darro ah maalin walba kooxihii mooryaanta ahaa ee dagaalkii soo galay 91-dii soo galay ee jabhadaha ahaa ee wasaqda badnaa ee injirta iyo xogxogga badnaa ayaa maanta waxay yihiin madaxda Hawiye maanta iyagaa ah. Markay hadlaayaan, marka ay goob soo istaagaan oo ay rabaan inay hadlaan oo ay rabaan inay khudbad jeediyaan, aqoontoodu iyo cilmigoodu wuxuu ku soo aruuraa wixii ay shalay ahaayeen. Waayo, shalay mooryaan tuuga ah oo billiqa ah oo dalkii billaqaystay oo guryo islaamiyeed dhacay oo xarumihii dowladda billaqaystay oo billiqadaas ku soo indha kala qaaday ahaayeen. Marka tuuggii shalay oo billiqada ahaa markii uu madax noqdo, meeshii unbuu taagan yahay. Weli caqligii USCD iyo mataqaanaa Daaroodkii hala dilo waxaan ahayn ma hayaan. Hadduu mas-uul yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, waxaa weeye caqligii 91-dii horta weli ku qufulan, kaasaa ku qufulan. Weli waxaan daba joogaa hadalkii Sanbaloolshe. Waxaan rabaa shacabka inaan u sheego dagaalada hadda Shabaabka ee ka socda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud ka socda ee Shabaab lagula dirirayo, waxaa halkaas ka dagaalamaya waxaa weeye dowladda, magac dowladeed iyagoo huwan, dhaqaalihii dowladda haysta, hubkii dowladnimada haysta. Ciidamada ka dagaalamaya meesha ciidamo beeleed oo Hawiyaa ma ahan. Waxaa meesha jooga ciidamadii dowladda oo ayu qabiil isugu jira. Tirokoob aan samaynay markay dagaaladaas ay bilowdeen, waa ogeyn qolyaha kan reer baadiyaha ah magaca uun Hawiye uun iska haysta oo ayagoo martabad dowlad Soomaaliyeed matalaya ama xil ka haya, magac xil ku haya, haddana magaca Hawiye dhex taagan. Waa ogeen in jawaabaha qaarkood ka soo baxaya, aad baan ula soconnay dagaaladaas maanta Shabeellada Dhexe, Caadley iyo Ceelbaraf, Cali Fooldheere, Miirtuugo, Raagaceelle, Cadaanlaxey, waxaas tuulooyina oo qorjaajufka ah magacyada baas leh iyo tuulooyinkaas Galgaduud iyo ku yaalaan, ciidankii ku dhintay oo meeshaas ka dagaal galay markaan soo tiro koobnay, beesha Daarood la yidhaahdo waxay ku yeesheen 713 wiil ayaa ugu dhimatay, waa Daarood. Sanbaloolshana wuxuu ku leeyahay Hawiyow, Hawiyow, nimankii Hawiye ahayow oo Gaalkacyo ka bilaabay oo ilaa iyo Libooya tegay ee Daarood ka baxshay, kakaca. Hawiyow, Hawiyow, ciidamada meesha joogaa Daarooda ku jira. Shalay dagaal ka dhacay, shalay dagaal ka dhacay Mareexaan keliya 8 qofaa ugu dhimatay. Midna Mareexaana oo wagardhaca na noloshay ku kaxaysteen, Shabaabku ay ku kaxaysteen. Kuwaas ma xisaabna miya? Sanbaloolshe ma xisaabna miya? Soo niman Daarooda maahan? Dhulkoodii mashaaba haysta, Cabudwaq iyo Balambal, Saaxo iyo Dhabbad iyo Dalsan, degmooyinkaas iyo tuulooyinkaas ay degan yihiin ma Shabaabaa jooga? Maya, aday kuu soo gurmadeen, magac dowla ku yimaadeen, idinkoo hantidii qaranka haysta, xoolihii dalka haysta, magacii dowladnimo haysta, magacii dowladnimada haysta, hubkii magacii dowladnimo lagu keena haysta, ayaa haddana afkiinnu waxaa mataqaana mar kasta ka soo burqanaya hadallo deelqaaf oo ummadda Soomaaliya deelqaaf ku ah. Raxaweyntii iyo Digil iyo Miriflihii shalay aad dhihayseen waa Etoobiyaan oo Etoobiyaankan aad dhihayseen waa kuwa ka dagaalamaya dhulkiina ka dagaalamaya wey, waa kuwa dhulkiina ka dagaalamaya wey, oo ciidanka dowladda ku jira waay. Marka xusuustu mataqaana in lasoo xasuusto wixii wanaagsan waa wax fiican, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ka raaligeliyo dhagxumada ka soo baxaysa iyo afxumada ka soo baxaysa kooxaha 91-dii dalka soo galay ee hawiyenimada magaca Hawiye un iska wata, ee mooryaanta ah, ee isbaaristayaasha ah, ee tuugada ah, ee isbaarada u til, ee guryaha islaameed dhacay, oo hantidii dalka dhacay, oo xarumihii dowladda ballaqaystay, maantana xildhibaano noo ah, wasiirro noo ah. Tusaaleyaan rabaa inaan idiin sheego shacabkaygow, xildhibaanada Hawiye ma aha kuwo isbedela, ma ahan. Bal eeg Xasan Sheekh fiiri, Muuse Suudi fiiri, Xaadoole fiiri, Mahad Salaad fiiri, Fiqi fiiri, Sanbaloolshe fiiri, Xasan Macalin fiiri, Guudlaawe fiiri, Qoorqoor arag. Kulli waa mooryaantii shalay qoryaha wadatay ee isbaarada u tiil, ee cirbaha jeexjeexnaa, oo ayagoo mataqaana injirta ka da'aysa Xamar soo galay. Kuwiyaa waxay yihiin maanta wasiiro, madaxweyneyaal, taliya nabad sug, kulli kuwiya ah. Caqligii iyo qalbigii kama korin. War darajada aad haysaan waa darajo Soomaaliyeed, kuma fikirin. War Soomaaliyeed matashaaho, geeska gees Soomaaliya joogtaad matashaaho, kuma fikirin. Hadday hadlaayaan, haddaan waa wasiir ama waa taliya nabad sugid, haddaan Hawiyanahay, haddaan Hawiyanahay, haddaan waa wasiir. Martabadda uu magaca micnaha uu wasiirku uu leeyahay ama martabadda uu taliyaha nabad sugiddu leeyahay ma fahamsano, ma yaqaan, ma yaqaan. Waa uun tuuggaas shalay isbaarada u tiilay oo layidhi xilaa lagu dhibo. Wuxuu aaminsan yahay ilaa ay hadda Sanbaloolshii kuwaan soo tirshay USC inay weli jirto sida isbaarada ugu taal. Taasay aaminsan yihiin. In dowladdu waxaa loogu jiraa ay tahay in la dhaco hantida, la babo, in isbaaristo la dhaco, maantoo dhan lagu nadaado Hawiye. Haddaan Daaroodku waa erinay, haddaan Daaroodku waa dilay. War yaa disheenoo Daarooda ood la dirirteen? Aaway Daaroodka la dirirteen? Daarood hadduu joogaa, deegaankiisuu degan yahay, dhulkiisuu joogaa. Maanta ma ku qaadi kartaan weerar? Mideeda kale, Shabaabka aad naflacaaliga aad la tihiin oo aad la sakaraadaysaan oo nafta idiin keenay iyo Daarad iyo xoog badan mismayin horta waa su'aale. Saasay tahay haddana wiilashii Daarood ay ku dhimanayaan dhulkii Hawiye iyagoo Shabaabkaa difaacaya. Ceeldheer.
Majeerteenaa jooga, Dhulbahantaa jooga, Mareexaanaa jooga, Murusadaa jooga. Maxaa ka quseeya? Waa carre Abgaal, waa carre Waceysle. Soomaalinimo iyo deegaanka ay difaacaan. Mase Gawaay taliyaha jooga waa Majeerteen oo ciidanka wato. 713 wiilaa magaca Daarood uga dhimatay xoreynta dhulka Hawiye laga xoreyhayo, Daarood laga xoreyhayo, laga xoreyhayo Shabaab, laga xoreeyayo Shabaab, laga xoreyhayo. Yaa in Shabaab ay ka xoreeyaan Daarood 713 wiilaa uga dhimatay Shabeellada Dhexe ilaa iyo Sool, Galgaduud, Xaradheere meeqaa ku dhimatay? Meeqaase idinku inta dhabarka aad ka disheen qoryaha ka qaadateen? Waa Daarood ahaan intaad u disheen qoryaha ka qaadateen. Waxay u baahan tahay dadkiinaan ciyaayo iska hadlaaya, war annagaa Hawiye ah. Hawiyuhu waa laba qaybood, dadkanaan u sheegaan rabaa. Hawiye soo jireen ahoo reer magaal ahoo reer Muqdisho ahoo weligood Xamar jooga, ilbaxahoo shaqaysta oo Soomaalida u siman tahay, Daaroodna ay derisnimo iyo walaalnimo iyo Soomaalinimo ay wadaagaan oo dhul iyo deegaan ka dhexeeyo oo ay Muqdisho wada deganaayeen oo hanti iyo guryo ku leh oo wada ganacsahaya, wada shaqaysahaya. Nimankii Hawiyo noocaas ahay maanta waxaa dhaafay oo martabadii fadhiista oo qori ku haysta Hawiyahan tuugada ah oo isbaarada ku soo koray oo ilaa iyo hadda 91-dii in la jooga aaminsan. Dadkii Hawiye ahaay, ilbaxda ahaay oo aniga aan ka soo farcamay ama waalidiintay ahaay ama ehelkii kaloo Hawiye faraha badnaay ahaay ee igu ra'yi maanta ahna waa kuwa dhoobano iska aamusano isha ka fiirihay, yaaban yaaban. Maalin walba yaa Hawiyahay taagan yihiin, maalin kasta yaa Hawiya, haddaan Hawiyanahay, haddaan Hawiyanahay, haddaan Hawiya taagan yihiin. Haddii xataa kursigii madaxtinimada ay ku fadhiyaan iyagu oo madaxweynaha maanta jooga ou Hawiye yahay, haddaan Hawiyanahay ka dhammaamayso. Wartalow dadkan yaa gumaysan jiray, yaa soo bahdila? Anigu waa gara waayo, wallaahi waa gara waayo. Annagina sharaftay naga ceebeeyeen oo maalin kasta waxaa leeyahay, war Xasan Weliyow, ninkii hebel ahaa hadlaayo oo Hawiye. War haddii ninkaas uu qaldan yahay, aniga isku fikri ma nihi, anigu isku fikri ma nihi. Anigu inaan Hawiye ahay, Soomaali ahay, Daarood ila dhashay, Diro ila dhalatay, Digil iyo Mirif ila dhashay, Jareerweyne ila dhashay, reer Xamar ila dhashay, Madhibaan ila dhashay, dadku ii siman yihiin, walaalo aan nahay, ceesho milax nahay, derisnimo aan wadaagno, deegaan aan wadaagno, dal aan wadaagno, calan aan wadaagno, dhaqan iyo luqadii af aan wadaagno. Intaasaa aniga igu filan. Laakiin colaadan aan dhammaanin maalin kasta Daaroodka, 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 Daaroodka la leeyahay. War magaalada Coosweyne la leeyahay, degmada meesha la leeyahay Coosweyne la leeyahay, dagaalkii ugu dambeeyey ee xoogga lahaa ee ka dhacay Coosweyne waa la yaqaanaa, waa deegaan Hawiye. Mareexaan keligiis 190 u dhimatay. Wallaahi inaan been idiin sheegin, Mareexaan keligiis 190 u dhimatay Coosweyne. Yaa u dhimatay. Marka yay u xisaaban yihiin kuwaas dhintay? Yayse ku dhinteen? Carraday ku dhinteen? Carre Hawiye ku dhinteen. Maxay u dhimahayeen? Inay Shabaab ka xoreeyaan carradaas Hawiye, inay Shabaab ka xoreeyaan ay u dagaalamayeen. Coosweyne, Ceelbaraf, Caadley, Miirtuugo, Balaayooy, Qojoojif, tuulooyinka Calooloweyn iyo balaayo waxaa la sheegayo, qurunka magacyada baasleh, Miirtuugo, Ruumidgood, waxaasaad arkaysaan. Waxaa ka dagaalamayaa ciidamada dowladda oo Daarood ku jiro, oo Digil Mirifle ku jiro, oo Jareerweyne ku jiro, oo Madhibaan ku jiro, oo Raxaweyn ku jirto, oo Hawiye ku jiro ka dagaalamaya. Ciidamadii sidaas dhahay maanta haddaan anigoo mas-uulanta soo istaago aan idhaahdo, aawe nimankii Hawiye ee Gaalkacyo ka soo bilaaba dagaalka ee ilaa Libooya ku geeya Daaroodka baxshay, Aa wiilashaas ma joogaan haddaan idhaahdo askarigan askariga lamidka ahoo difaaca kula jiro, aagga kula jira ee Daarood maxaa gelaya? Cuqulda gelaysa waayo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan u sheego, ummadda Soomaaliyeed, dadka kala barta, dadka kala barta. Annagu kuwaan nama matalaan, kuwaan nama matalaan, kuwaan qabiilka kuwaashoo maalin kastaahu yaa haddii ay kursigii ay ku fadhiyaan xataa yaa Hawiyaa ku taagan waa matalaan. Ilaaha idinku dhaarshaya, Soomaalidu waxay tidhahdaa gaal dil gartiisana sii. Ilaaha idinku dhaarshay, Puntland dagaalaa ka socda, argagixiso ka xoog badan kuwaan maanta Ceelbaraf iyo Caadle iyo ka dagaalamaya, ka xoog badan oo Daacis la yidhaahdo, oo intaasoo boqolaalaho caddaan indhaha aan saarnay ayay dagaal kula jiraan. War yaa arkay Puntlandoo hadlaysa oo dhahaysaahu haddaan Daarood nahay, haddaan Daarood nahay, argixisaan la dirinaya? Yaa arkay? Wax kala dhihi maayan. Ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada Puntland unbay leeyihiin. Kuwaanna haddaan Hawiya nahay, haddaan Hawiya nahay ku jiraan. Bal farqiga u dhexeeya fiirsa, qoodhiin iyo xeradii, bal farqiga u dhexeeya fiirsa. Ayagoo hantidii dalka haysta, iyagoo kursigii dowladnimada haysta, iyagoo lacagtii dowladnimada haysta, iyagoo hubkii dowladnimada haysta, iyagoo weliba ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayu qabiil ah haysta, oo Daarood leh, oo Dir leh, oo Isaaq leh, oo Raxanweyn leh, oo Jareer Weyne leh, iyagoo intaas isku haysta ayay haddana arki la'yihiin waxa ay haystaan, arki la'yihiin. Markaasi waaga haddaan Hawiyanahay, haddaan Hawiyanahay ay leeyihiin. Ilaahay ku dhashay Soomaaliya. Dadkii Muqdisho joogo waa la barakiciyey, guryaha laga dishay, dhulkoodaa la boobaa, canshuur waxaa la saaray, dhabarha la saaray. Bal waa ayo cidda ay hawiyenimo wax ugu tareen? Yaa sheegi kara? Kuway barakicihayaan oy guryahooda dhacayaan soo Hawiye maaha? Ciidanka furudda ku jiro oo hooyadiis gurigiisii gurigeed garaa la dumihayo soo Hawiye ma ahan? Canshuurta dhabalka dadka la saarayo oo ay dhacayaan oo ay baadayaan soo Hawiye maahan? Bal yay wax ugu tareen Hawiye? Waxaan rabaa shacabka inay ogaadaan Muqdisho jooga ee Hawiye, kuwaan dan inay idinku dan gaaraan maahane dan idiima hayaan. Yaase idinku beer laxawsanin, Hawiyaana idinku beer laxawsan, waa been, wax ka jira ma leh. Dadka barakacayo ooyahay soo Hawiye maaha? Maxay u qabteen Hawiye? Maxay u qabteen? Yaa sheegi kara cidda waxay Hawiye u qabteen? Waa been. Danay leeyihiin. Dantaasu maxay tahay? Doorashaa soo socotee yaan madaxweyne Daarood imaan weeye micnuhu. Ogaada taas, ogaada. Hal maray ku biyo cabeen USCD, yaa Hawiyaha ku biyo cabeen. Taasay aaminsan yihiin marka inay maalin kastaahu dalka isbaara ugu dhigtaan yaa Hawiyaa, yaa Hawiyaa. War shacabow, yaan leedi gadan, yaan masiirkiin la gadan, yaa maalin kastaa nolol xumo iyo canshuur joogtaa iyo rafaad iyo gaajo iyo abaar. Maanta baqaaradii Xamarkiile iyo dukaamankii Xamarkiile kulli waa xiran yihiin iyo suuq weynaa Bakaaraha. Waxaana loo xiray dhaca iyo boobka ay ku hayaan iyo dilka iyo baadda lacagta laga qaado. Markaas intuu idiin soo fadhiisto kii tuugga ahayo isbaarada u tilo idin dhacayo, idin dilayo, wuxuu idin leeyahay Hawiyaan nahay, Hawiye haddaan nahay Daarood yaan Daarood wax lagu tusin. Daarood waa kula dhashay, waa walaalka, waa kan kuu soo gurmaday, waa kan dagaalka kugula jira oo dhulkaaga ka xoreyhaya, cadowga ka xoreyhaya weeye. Daaroodku waa kan garabka kuga haya ee dhulkaaga in Shabaab laga xoreeyo diyaarku oo wiilashooda ku waayo, saraakiishooda ku waayo. 713 wiilaa ugu dhimata Daarood maalmihii yaraa ee dagaaladu ay ka socdeen Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo meesha laleeyahay muxuu ahaa Galguduud ka socday, Xaradheere iyo Hobyo. Meeqa Daarooda ku dhimatay oo ka xoreyhaysa Shabaab? Ma Hawiye soocanay ahaayeen? Yaa idhihi kara maanta? Waa ayo ninkii idhihi kara Hawiye soocanaa ka dagaalamay Xaradheere iyo Hobyo iyo dhulkaas Caadley iyo Ceelbaraf iyo Miirtuuga iyo mataqaanaa Ruunmidgood iyo Raagaceelle Yaa ii sheegi, yaa i dhihi kara Hawiye socon ka dagaalamay? Waa beentii, waa beentii. Saraakiisha tagtaan ognahay intii ku dhimatoo daaradaha annaga noo tiro koobanaan.